Adu aakhiro war hanaga geyn buu yidhi. Aakhiro adigu annaga war hanaga geyn. Hadda maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Puntland iyo Jubbaland la heshiiyo wey. Way ula heshiinaya ninku waa naawiyaay. Wax naga celiyaan laanahay maaha, ninka waan isku celin weyn. Yaa maxaa Cabdullaahi Farmaajo wax runta kuu sheegaa weyda walaal, maalinta xafiiska fadhida maxaa noola heshiin weyda? Miyaanan tolka ahayn? Miyaanan qaraabadaada ahayn? Miyaanan curadkii Daarood ahayn? Miyaanan dad wada dhashay ahayn? Ma maanta annaga waxaa noo xoqonaysaa kaar daaroodnima? Nin anu mid baan ogaaday, waddanka la dhaho Soomaaliya waxaan isdhahaa, ma annaga Ilaahayna nacay mise annagaa waxaan nahay dad xoog adduunka ku jooga? Waxaan fahmi waaya hadda ninkaas dhan madaxweynuhu Soomaaliya ka soo noqday. Ilaahay wejigii anaa uga lex jeclo badan ummadda Soomaaliyeed. Wejiga Ilaahay kaa Farmaajahaas anaa Soomaali uga lex jeclo badan oo daawadeeda ka og. Rabbi baan ku dhaartay, Rabbi baan ku dhaartay. Bal ninka 5 sana annagana cayrsanayo, Axmedoobe cayrsanayo, Al-Shabaab cayrsan waaye, ka war oo Etoobiya hadba dalada u waday. Walaal Etoobiya abiyow minjaqyelam yatacallow yatacallow isagoo la leeyahay. Anigu ayaa banaanjir waxaas dhihi jira, warkaalay, war goormaa madaxweyne Ilaahay saa u rogay? War goormaa waddankiisaa noqday? Hadda Xasan Maxamed waa garbaashira, waxaan dhihaa khaayan khaayan dhalay baa tahay niyo, waana khiyaantay, naga tag Etoobiya aabbaha wasi Xasanow. Maxaa hadda arkaa? Maxaanba ka hadlaa hadde? Waxaan wadada wadda nin jeexay, nin waana wadda uu jeexay wey, wadda uu nin waana iska qaaday wey, oo keligii ku orday. Markaasaa tolkii ugu sacbiyeen, ha Xasanow, Hawiyaha waxaa ka fiican Itoobiyaanka ka fiican. War waxaase caqli maaha, maa ninkaan loo caqli celiyo? War ninkaan maa loo caqli celiyo? Soomaali baa nahay, annagaas ku soo harayne. Wixii waana laga dhegeysan waaye. Maantuu ninkii shalay sidii loo noo galay oo baddayada halkaa dhigay oo Etoobiyaan iyo Orom noo bahdilay baa maanta wuxuu leeyahay, walaal Xasan Shiikhow, walaal Xasanow, waxaad la heshiisaa Puntland iyo Jubbaland. See noola heshiinaya? Ninku waa nin Hawiyahay, maxaa naga dhexeeya? Ninka kursiga doorashuu galay, aduu beer kaa garaacay, danigu beer ka garaacay, xildhibaanadeeni baa doortay, madaxweynuhu noqday Soomaaliya ah. See ninka marka annagu waan ku qabsanaa marka? See adi Ilaahay kuu galay marka? Maxaan ninka ma habaarnaa? See noola heshiiya? Annaga baaba heshiis rabine, annagii baaba heshiis rabinay oo ninka kursigiisa rabnee, see noola heshiiyaa marka? Siyaasadda noocaas xagee ka timi? Yaa ma reexaan, ma reexaanow ugugufow, yaa ma reexaan, yaa yaxarow, khayr Allah ku siiye. Awal baana caaqiba kaama sugeen. Haddaa caaqiba leedahay gobolka Gedasaa ma ahaadeen kanee dadkaaga 2029-ka uma dhintay. Khayr Allah ku siiye, wallahi waa dhibanta. Aniga siyaasiyiinta mucaaradka ah hal nina waxaan ogaaday ugu caqli badan. Waagi hore nin waxaan moodi jiray mataqaanaa faaruq ah, aba caawida kaga sheekeynaya. Ninka la dhaho Khayr madax sabuul, maaragta madax sabuul kursiga uu ku fadhiyo, kursiga uu ku fadhiya ninku waa madaxweynaha moogtahay shidaalka. Ninka Khayra la dhaho moogtahay inuu yahay madaxweynaha batroolka. Mala socotaan horta? Saa muu taqaanaan horta? Ninku waagi hore waxaa moodi jiray nin ahbalaan moodi jiray. Show ninku waa nin caqli badan. Sababta kursiga kusoo dhacsaday weeye. Kursiga Daniga hadda Xashiq isku haystaan, wiilkayga ku bedel buu leeyahay Dani. Dani wuxuu leeyahay wiilkayga ku bedel buu leeyahay. Xasan Shiikhna waa diidan yahay, waayo Khayr ani waxaan ogaaday inuu ugu saameyn badan yahay nimanka mucaaradka ah. Sababtu ma hadlo. Maantuu hadlay, 6 bilood kadib maantuu hadlay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa waraaq aniga iyo Sheekh Shariif iyo Sheekh Shariif anaa ka saameyn badan, wallahi uma wallahi. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna Habar Gidir baa intay baahidiisa ka yaabtay hadda loog isaga xirto, tiri walaal meeshaa doontay aad. Dani buu habeenka dhan kabaa u tirtirayaa. Marka ninkaa Khayre hadda nafci bideen, wallaahi Khayra marka meesha ugu miisaan culus, uma wallahi. Hadda waxaa la ii sheegay inuu ciidan aruurinayo oo meeshii iyaga iyo nimankii Duduble ay rabaan inay xoreeyaan meeshii Ceelbuur inay hadda xoreeyaan. Baa caawa la ii sheegay, xog ahaan laigu sheegay, commentigaan ka akhriyay, cid gooni iigu sheegta ma jirtay. Commentigaan ka akhriyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur meeshiisa oo laa adeer Khayre meesha ka tirtir, ninku dagaalka shabaab buu galay. Murursadaha waagi hore ani madax sabuulka showriyaha madax sabuulka soo waa cabsi cabsi soo madax sabuulku baasha waxbaa uga bilaaban. Wuxuu arkay in la dagaalan shabaab lagu jiro, mid in adeerkiisa Sheekh Caldeero la dhaho Qatawaar inuu meeshan ku jiro wuu arkay, waaba u gooyeba wixii oo dhan buu u gooyey, shaxdii buu fahmay gas, waaba u gooyeba, shaluu marayba, yaaba arkayba ninka Khayraha. Ani madax sabuul hadda kadib ma dhahayo, waxaan leeyahay yaa ra-iisul wasaare Khayre, saaxiib, khayr Allah ku siiya, halkaa kaga hay ilaa inta doorashada laga soo gaarayo. Annaga doorashada sanadkan Daarood haddaan Xamsa wadnaa, ra-iisul wasaare Xamsa wadnaa. Ninkaasaa wax Daarooda aan dekana gelin jira, ninkaasaa wax Daarooda oo xalaala jira. Waxaan kaloo dhan yaa Dani hadda wax u dhiibanaya? Yaa Dani wax u dhiibanaya? Hawiye intuu Dani wax u dhiiban lahaa inuu kursigiisa iska haystaa la qaatay. Uma wallahi Hawiye intuu Dani wax u dhiiban lahaa, Hawiye meeqaa tuugu jooga?
Ninka annaga kursigana dhacay weeye oo xildhibaanadeena dhan qortay. Aniga kuwayga ma qoran, Ciise Maxamudka xildhibaanadii kale uu qortay Puntland. Annaga ma aha, annaga kursiga weyn unbaa isku haysanaa ma ahay. Aniga labada isim saxiixooda lama taabto. Haddaa idiin sheegaya, Suldaan Saciid maxaa Garaase uma wallaahi saxiixiisa haddii la taabto maxayd? Hadduu Dani intuu seexdo uu ku riyoodo inuu Suldaan Saciid Maxamed Garaase saxiixiisa xado, aniga kuwa halkan laandheero sheegta islaamkooda Cumar Maxamuud maarata, Cumar Maxamuud islaamkooda halkan soo fadhiisanaya, aniga wallaahi laandheerahay, wallaahi wallaahi uu ku leeyahay. Dani baa islaan u noqday, islaamkooda waraaq soo qoray: "Walaalayaal Soomaaliyey, Ciise Maxamuudow, beesha caalamkow, Warsangeliyow, Dhulbahantow, Mareexaan, Ogaadeenow, walaal Soomaaliyow, Abgaalow, may maqlaysaan? Kursigeygii aan saxiixi jiray afartii kursi Dani baa dhacay," buu leeyahay. Waa islaan dhan wey reer. Aniga suldaanka iyo maalintu waraaq soo qoroo dhaho kursigeyga baa la dhacay, isagaan dili lahaa. Suldaankan kursigiisa la dhacayo, ani see suldaan iigu yahay? Kursigiisiiba nin lagu riyoonayo in la dhaco, see aniga suldaan iigu noqonaya? Laakiin aniga suldaankayga inaan lagu riyoonan karin baan oga. Haddii saxiixiisa keliya xataa la qaato, Garow dhan baa dumaysa. Uma wallahi ciyaalkaa looga sheekeyn doonaa meeshaan caasimad bay waa ahaan jirta. Xataa nin raaligelin qaadanaya maaha. Aniga suldaankaygu nin raaligelin aqbalaya ma aha. Islaankayga warkiisa daa. Islaankayga aniga kursi uu saxiixo oo wiil yar isaga fakeri karo ma jiro. Anaa runta idiin sheegay, meeshaan waa la kala laandheersanya, meeshaan waa la kala ismo wenya. Aniga sababta anoo Ciise Maxamuuda oo aan tafaraaruq ii haysan, oo aan aniga isu nabcayn, oo aan wiilka Ciise Maxamuud nabcayn, oo aan garabka garabka isu saarayno, waa labada isim wey. Labada isim baa saaxiiba ah, labadii baa wada dhashay oo hal gogol ku fadhiya, oo isku hal tala ah, oo isku hal arin ah, oo aan kuraastooda la qaadan karin. Marka mid halkan isimkiisa la qaatay oo la dhacay baa ku yaala kule, walaa waa aniga laandheerahay, ma jeerteenaana matiid walaa sharashuur baa tahay. Ninkii isimkiisa la dhacay soo mati ninkii. Marka danigan annaga kuraasteennii wixii Puntland yaa la dhacay. Markaa dhaan orad Xamar aad walaal. Xamar hadday tuug rabaan, Sheekh Indhacdaa jooga, sooma jooga? Sheekh Indhacadde baa jooga. Yaa jooga? Muuse Suudiyelaxow. Hadda ka hor loo tegay Muuse, Xaaji Muuse Suudiyelaxow baa loo tegay. Waxaa la yidhi, "Muusow, isbaarada iska daa." Intuu xagga fiiriyo, yaa ariyaa xaa cunaa buu yidhi. Marka haddaa isbaarada iska daayo, ariyaa xaa cunaa buu yidhi. Marka Xamar yaa jooga? Marka haddee marka dadkan Hawiya rabaan qof tuuga, walaalle, Muuse Suudiyelaxow may u dhiibtaan, madaxweyne u dhiibtaan. Hadday qof rabaan tuuga oo aan cilmi iyo aqoon iyo Ilaahay ka cabsanayn, walaal, Sheekh Indhacaddaa jooga. Walaalle, kii Dudubloo dadka miisaami jiray baa jooga. Hadday ay dadkaan rabaan way qof tuug ah, laakiin ra-iisul wasaare Xamsa ka gadmaya dadkan. Sababtu waa maxay? Dalkan waddanka waa wada leenaha. Waxaan birna meyrin biyana goyn baa naga dhexeeya. Anu dadka baahan maahayde. Anu inaan runta caddeeyo waxaa keenaysa aniga wiil yar oo aniga ilaadeerkay ah inuu dhaqaale igu siiyo inaan halkan ka hadlo uma joogo. Saasaa keenaysa inaan waxa saxda ah sheego, idinkoo dhaa ku diirsanaysaan inaa meeshaan runta usoo doonataan. Laakiin annagoo Daarood markaan nahay, hogaankii baan ka jabnay. Sababtu waa maxay? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidii naagihii make up ka marsan jiray isagoo isku mashquulsan. Anigoo dhalinyaraaba tima beeran waayey, mujeedaa madaxayga suu yahay. Markaasuu Farmaajo madaxiisa xamili waayey, Ilaahay siiyey. Maasanid in adeer, aniga madaxayga sooma jeedo. Aniga madaxaygaasaan waxaa dhacday baadiina warabulkacba, madaxaygaasaan baan kalsooni. Ninka dhan ay bidaar ka cararay oo Turkiga tagayo, isqurxin ku jiro, madaxweynihii dhalaa ee Soomaaliya. Halkaasaa marka nin meegaa marsanaya annagana hogaamin kara. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War muna waa ku faanaa baashaan uma qariye koofiyadda iyo haybadda iyo maadaama aan garaadahay maar koofiyadda iyo baashaan iyo haybad ahaan baa u wataa maaha. Anigoo bidaar maa boqolaal video baa jira anoo madax qaawan. War waa ku faanaa baasheeda. Aniga doqonnimo iguma gala, caqli bay igu gashay. Waxaa dhacda marka madaxweynihii dhammaa oo bidaarta ka cararaya. War ninkaas muxuu ahaa magaciisii? Master Egoy miya? War ninkii ii muxuu ahaa? War waa maasantaan adeer, waa Ciise Ruush weeye. Waxaa dhacday marka anna qabyaaladii baa iga badatay, moogta. Qof allaale qofka aan arko qadeeyo waxaa moodaya Ciise Maxamuud. Wixii dadkii kale o dhan Ilaahay wixii iga dhigay inay sharashuur yihiin. Waxaa dhacday marka annaga hogaankii baa ka jabnay. Saciid Cabdullaahi Danina cid wax u dhiibanaysa male. Uma wallahi kaas qof wax u dhiibanaya male. Hadda anugu waxaa u socdaa weliba meesha Xamar ahayd, waa ka kaamban garanaya shacabko dhan. Anaa runta u sheegay. Waa deeteeda kale Hawiyuhu, ma ogtahay, annaga waxaa u qabnaa Hawiyuhu dad caruura u qabnaa. Hawiyuhu caruur ma aha. Ma ninka Yacquub si aad u adkaysan waayey karbaashkiisa baa wakaas hadda waa daawanaya.
Day wakaas hadda caawa seexan maayo, inaan leef soo gala maayo, waa bil Rabadaan. Ninkaas Yacquub Siyaad habeen kasta halkaa ka daawanay, xataa waa yacaay, waa waalan yahay, waa Daacish. Ma madaxweynaha ninkan dhalinyarada la goosgoosanaya baaray Bagdhex iyo Beyxaani shiir kale oo fashiyaale jiira Wacbuudhan wixii Xamar ka dhacay waa xallin karaa? Su-aalidii weydiiye, ma xallin karaa waxa hadda Xamar ka taagan? Waxaa dhul hadda Sacad laga kiciyey oo waxaa Sacad shiikayaal dhulka ugu aasan. Sacadku waa isnabaya, Sacadku waa isnabayaano dhulkooda waxa muuqata waa qaax, waa qaar Mareexan qaxa kugu maqan wey. Intuu Xasan joogo ma hadli karaan, waayo waana adeerkoodi, way ogyihiin, waa deegaankoodii. Annagii waa ku farxeena, awiyo isku jabaya. Waa dadka dad wax fahansan wey, dad wax badan og wey. Marka waxa dhul Habargidir laga kiciyey oo Abgaal laga kiciyey, walaaba markii Dani meesha tago marka aye anoo la cayrsanaya ma ordaniyow waagii Siyaad Barraa soo xasuusta 91-ka Siyaad Barrow walaal soo carar. Haddii waa ninkii 30-ka sana na garaacaya alla qabyaaladu falxuma. Hadee Siyaadow, Siyaad walaal oo waaya, haddaan bala cararin maxaa waddanka u rognay? Marka